Ciyaar aada u xiiso badan, farsamadeeduna aada u sarrayso, oo ay ku dhex martay labada xul ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Ciyaartan oo bilaabantay xilligii caadi ahaan loogu talagalay ayaa 1-0 ay kooxda xulka gobolka Maroodijeex ku hogaaminayeen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa xulka gobolka Awdal waxaa loo qabtay laaga tooska ama rigoore, kadib markii garsooraha dhexe ee kubadda dhexdhexaadinayay, Mr Cabdi Fuji, uu go-aankaasi la gaadhay calanwadaha koowaad. Hase yeeshee markaasi kadib waxaa hadheeyay garoonka buuq, iyadoo ciyaartoyga gobolka Maroodijeexna ay dhinacooda muujiyeen in aanu sax ahayn oo aanay ku kalsoonayn rigooraha loo dhigay xulka gobolka Awdal. Hase yeeshee garsooraha oo ku adkaystay arrintaasi darteed ayaa xulka gobolka Maroodijeex ay ishortaageen in la laado. Dhacdadaasi ayaa waxa ay gelisay inaanay ciyaartu farsamo ahaan dib u bilaabmin. Sidaa darteed waxaa su-aal la isweydiinayay ka jawaabay caawa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasi oo shaaciyey go-aankii ciyaartaasi iyo natiijadeediiba. Saacad Maxamed Shire ayaa ku dhawaaqay go-aanka ay gaadheen caawa.
Xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go-aan ku gaadhay in saddexdii dhibcood ee cayaartii dhex martay gobolada Awdal iyo Maroodijeex aanu siinay gobolka Awdal, sidaana uu dhigayo sharciga xiriirka kubadda cagta uu u qeybiyey gobolada, ahna sharci caalami ah. Sidaas darteedna uu gobolka Awdal uu kaga mid noqonayo gobolkii labaad ee caddeeya inuu usoo gudbo wareeg labaad ee Hargeysa, iyadoo oo uu gobolkii u horreeyey uu ahaa gobolka Gabiley, magaalada madaxda Gabiley. In xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka joojiyey Master Fatxi Muuse Maxamed oo ka tirsan ciyaartooygii gobolka Awdal, uuna sitay nambarka afraad, kadib markii uu si badheer ah laad ula dhacay garsoorihii dhexe ee cayaartii Awdal iyo Maroodijeex, sidaasna aanu kaga joojinay wareegga labaad ee cayaaraha gobolada inuu kaga qayb galo cayaartooygaas.
Go-aankan ayaa waxa uu daaha ka rogaya in xulka gobolka Awdal ay noqdaan xulkii labaad ee usoo baxa wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland lagu qaban doono caasimada dalka ee Hargeysa, iyadoo sidaasina xulka gobolka Maroodijeex ay ku hadheen. Magaalada Boorama ayaa dadweynaha ku dhaqanay ay si weyn u soo dhoweeyeen ciyaaryahanada kooxaha kala duwan ee gobolka ku sugan, dadka martida waa iyo guud ahaanba dadweynaha ku nool oo si weyn ula dhacsan, islamarkaana camira garoonka Xaaji Daahir ee ciyaaruhu ay ka socdaan. Waa bahda Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.